Salaada jamaacada fadligeeda maxaa waaye? Maxay dhaan tahay salaadahan kale aan guriga ku tukanayo ama meesha shaqada aan ku tukanayo ama iskuulka aan ku tukanayo iyo salaada masjidka aan ku tukanayo? Farqiga u dhexeeyo, fadligii kala fadli badan yihiin maxaa waaye?
Salaadan aan maalin walba shan mar tukada ugu yaraan, ma liga aqbalaa mise ligama aqbalo? Waa su-aal aada u qiimo badan oo jawaab u baahan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina arajula la yusallii 60 sana wamaa tuqbalu lahu salaah." Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu 60 sano salaad tukanayay oo hal salaad laga aqbali waayo. Laa ilaaha ila Allah. Bal taas waxaa ka sii dara, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay nin salaad tukanaya inuu saan u fiiriyo. Wuxuu yidhi: "Wallaahi, qofkan hadduu saan ku dhinto wax iska bedeli waaye, wuxuu ku dhintay asigoo diinta Muxamed aan haysanin." Cumar bn Alkhataabi radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu duqoobo asigoo muslime, laakiin hal rakca oo dhammaystiran inuusan Ilaahay ka aqbalin."
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala ilahi darsi jecel meel adduunka aad ka joogta, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 36aad oo barnaamijkii ahaa salaada iyo axkaamteeda. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay salaada jamaacada xukunkeeda maxaa waaye. Axaadiitaan soo sheegnay, Cabdullaahi bni Mascuud qowlkiisaan sheegnay, Cabdullaahi bni Cabaas qowlkiisaan sheegnay. Kuma dheeraani, laakiin inta ugu muhiimsaneed waa sheegnay oo ahayd salaada jamaacada iyo xukunkeeda iyo qofki maxaa waaye. Xalaqadii lasoo dhaafay ku noq, khayr Allah ku siiya. Maanta xalaqadaas dhammaadkeedana su-aalaa isweydiina oo waxaan dhahnay: Ayib, jamaacada inay waajib tahay waa garanay, fadligeeda maxaa waaye? Su-aashaasna maantaan ka jawaabayna. Salaada jamaacada oo masaajidka lagu tukanayo fadligeeda maxaa waaye? Walaalayaal, waxaan sheegi doonaa xadiid aada u qiimo badan. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan kula wadaaga xadiid aada u qiimo badan, Abuu Hureyra weriye radia Allahu canhu. Abuu Hureyra wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, ku sali nabiga sala Allahu alayh wasalam, wuxuu yihi: salaatu rajuli fii jamaaca, qofka salaada jamaaca ku tukanayo, taziidu calaa salaatihi fii beytihi ow fii suuqihi bidcan wa sabciina daraja. Qofka salaada ku tukanaya masaajidka wuxuu ka fadli badan yahay qofka ku tukanaya gurigiisa iyo suuqiisa. Salaadiisa waxay ka fadli badan tahay qofka salaada masaajidka ku tukanayo, wuxuu ka fadli badan yahay, salaadiisana ay ka fadli badan tahay qofka gurigiisa iyo suuqa ku tukanayo 27 mar. Cajiib! Hal salaadaa gurigaaga ku tukatid ama suuqa aa ku tukatid iyo hal salaadoo masaajidka aa ku tukatid waxay kala fadli badan yihiin 27 mar. Kee rabtahay marka? Hal salaad in lagu xisaabo mise 27 dicfi in lagu siiyo ayaa rabtaa? Haddaa rabtay marka 27kaas, masaajidka imow, ajiraa ku helaysaaye. Xadiidka labaad waxaa wariyey Cuthmaan ibni Cafaan, amiir almu'miniin, radia Allahu canhu. Wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga marka magaciis maash ku sali, qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man tawada'a, qofkii weysaysto, lisalaati, salaada usoo weysaysto, laana siyaabo kale loo weysaysan karaa, jiifaa loo weysaysan karaa, tajdiid alwudu loo weysaysan karaa, Qur'aan aqrisaa loo weysaysan karaa, laakiin qofkii u weysaysta salaad weyso, fa asbaga alwuduu'a, weysadana sugo. Weysada siduu nabiga u weysaysan jiray waa kasoo sheekeynay daxso, xalaqada 33aad ayaan kasoo sheekeynay. Weysadana si fiican u sugo, thumma mashaa, kadibna u socdo, ila asalaati almaktuuba, salaada faradka ah, salaada waajibka, subax, duhur, casr, maqrib, cishoo kale waa salaada waajibka. Kadib markuu weysaysta kadibna salaadaas u socdo, fasallaaha maca annaasi, kadibna la tukaday dadka, la tukaday dad badanoo meesha yimaaday ayuu la tukaday, aw maca aljamaaca, ama jamaacada la tukaday, dad meel uu imaaday, jimco lagu tukanayo, banaan uu imaaday, daduu la tukaday, ama jamaaca masaajid, jamaaca meel joogto ayuu la tukaday, aw fi lmasjidi, ama masaajidka la tukaday, asigii qof kaliya hadday rabaan ha ahaadaan, masaajidka markuu yimaada asigii hal qof keliya hadday rabaan ha ahaadaan, Gafara Allahu lahu dunuubahu. Allahu akbar! Ilaahay wuxuu u dhaafaa dembigiisoo dhan. Gafara Allahu, waa hal salaad uu yimid. Salaad kasta haddaa timaadid, ka waran marka? Khayr Allaha ku siiyo. Idan salaada jamaaca in la yimaado, weysadaa soo weysaysato, usoo si fiican usoo sabqisay, kadib a usoo socotay, la tukatay dad ama jamaaca ama masaajidka imaatay, adiga qof kaleba Allaha ka dhigay, dembigaaga ayaa lagugu dhaafa. Soo arrin wanaagsan ma ahan? Ha ka tegay salaada jamaaca. Xadiidka saddexaad asigana Abu Hureyra ayaa wariyey. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man tatahara fii beytihi." Xadiidkana waxyar u dhihi, laakiin meelay ku kala duwan yahin, waa sheegi doonaa. Qofkii isku soo daahiriyo, gurigiisa kusoo weysaysto, huma mashaa ilaa beytin min buyuuti illaahi, kadibna u socdo, aado guri ka mid ah guryaha Ilaahay. Waa halkee? Masaajidka waaye. Liyaqdiya fariidatan min faraa'id illaahi, si uu ugu guto farad ka mid ah faraa'idda Ilaahay uu ku farad yeelay, oo ah salaadaha shanta: subax, duhur, casir, maqrib ama cisha. Uu yiri in markuu qofkii gurigiisu kusoo weysaystay, wuu soo socday, niyadiisana waxay ahayd inuu salaad farad uu tukado, qofkaas muxuu helaa? Kaanat khudwataahu, labada tilaaba uu qaadaayo, ixdaahumaa, midkood, taxutu khatii'atahu, dembigaagay daadinay. Laba lug soo maqaadaysa, luga qaadayda, lugta kala qaadaysa, u socod sooma. Lugta koobaad markaa qaadid, dembigaaga dhan ayay daadinaysaa. Lugta labaad markaa qaadidna waxaa waaye tarfacu darajatahu, darajadaada oo maalinta qiyaamo ayay kor kugu qaadaysaa. Allahu akbar! Waa soo weysaysatay, salaadaa usoo socotahay, farad inaad tukatid, tilaabo kasta aad soo qaadid, midna dembigaa lagu daadinaa, ha lagaaga dhaqaa, midda kalena waxaa waaye darajo ayaa kor lagugu qaada. Allahu akbar! Yaan rabin in dembigiisa la dhaafo, darajadiisana kor loogu qaado? Kulligiina waa wada rabnay, soo maahan? Aan ku dadaalno salaada jamaacada. Cabdullaahi bni Mascuud qowlkiisana waa kasoo sheekeynay in salaada jamaacada lagu tukado masaajidka. Wuxuu yidhi: waa sunnada nebigiina. Nebigiina Ilaahay wuxuu u sharciyeeyey, uu siiyey sunan. Sunantaasna wuxuu yidhi salaada insa masaajidka lagu tukado, salaada ku tukada meesha laaga yeerayo oo masaajidka ah. Haddaa ka tagtaanuu yidhi, waxaad khilaafteen oo aad ka tagteen sunnada nebigiina. Nebigaaga sooma jeclid oo ma rabtid inaad nebigaaga raacdid wax kasta uu sameeyey? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam salaada jamaaco weligiis kamuusan tegi jirin, masaajidkuu aadi jiray. Lama sheegin salaad farad nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu gurigiisa ku tukaday. Masaajidkuu sunantuu gurigiisa ku tukan jiray, faradkana masaajidkuu ku tukan jiray. Ku dayo nebigaago, jamaacada masaajidka soo buuxi, kheyr Allah ku siiya. Salaada jamaacada aan sheegayno xukunkeeda inay waajib tahay aan sheegayno waxaa waaye ragga waaye. Dumarka salaada inay masaajidka aadaan waajibkuma ahan, laakiin hadday yimaadaan fadaa-ishan aan sheegnay ma helayiin? Jawaabta waxaa waaye haa, hadday helaan waddo ay ku yimaadaan, amnigoodana uu sugan yahay, fitnana meesha aga soo raacaynin, jamaacada hadday yimaadaan ajirkan aan sheegnay ma helayin? Nacam, waa helayin ajirkan, laan ajirkan rag kaliya kuma koobno, qof kastoo yimaada ayaa iskale. Dumarka waajib kuma ahan, Ilaaha ka qaadi waajibnimadaas inay yimaadaan, laakiin hadday rabaan inay ajirkaas helaan, ay go-aansaneen masaajidka yimaadaan, ajirkaas waa leeyihiin insha Allah tacaala. Salaada jamaaca xukunkeeda xalaqadii koobaad aan kasoo sheekeynay tiitan ka horreysay. Maantana waxaan ka sheekeynay salaada jamaaca fadligeeda. Dayb, salaada jamaacada qofkii ka tago cuquubada ku dhacayso ama ciqaabta la ciqaabayo maxay tahay? Su-aashaasna jawaabteeda waxaa helaysaa Khamiista soo socota. Waqtiga ma rabin aan kaa qaado waqti badan ee Khamiista soo socota waxaa noqotaa, khayr Allah ku siiye, qofka ugu horeeyo oo dhageysto. Ilaa Khamiista soo socota laga gaarayn, waxaan kaa rabaa inaad kan ka faa'iidaysatid kuna camal fashid. Khayr Allah ku siiyo, walaalaha kalena usii gudbisido, bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay.
Ugu dambeyntiina Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana dhaafo.
Ahlu jannana naga dhigo, salaadeenana Ilaahay subxaanahu watacaala inuu naga aqbalo. Ilaahay inuusan naga dhigin dadka 60 sano markay soo tukadaan aakhara yimaada la yidhaah salaad meesha kuma hayso. Ilah waa kaa magan galnay kuwaas. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa salaada inuu nagu irsaaqo inaan ku khushuucno. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Khamiista soo socoto iyo xalaqa cusub oo ku saabsan salaada iyo axkaamteeda. Ilaa Khamiis soo socota la gaara, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid oo ku camalfashid oo ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.